Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran channelkani Maxamed Aadam Official, meel walba aad joogtaan, waxaan idin rajeynayaa, Eebba subxaana wa tacaala idinkaga baryayaa inaad caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay idinkugu sugo adduunka daaficiisa meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka sheekeeyo qisadii Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Maanta waxaan rabaa inaan qisadani la wadaago sidii aan idinkula wadaagi jiray qisooyinkii badnaa. Marka waxaan jeclahay in aad qisadani dhegeysataan inshaa Allah. Qisadu waxay u dhacaysaa sida tan. Nebi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa nebigii ugu dambeeyey ee reer Binu Israa'iil, wuxuuna ka mid yahay shanta nebi ee ulul casmiga. Nebi Ciise dhalashadiisii waxay ahayd mid mucjiso ah, waana ruuxdii uu Alle kalmadii Eebbe ku tuuray Maryama. Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam waxa uu abuuray Eebbe kana yeelay qof aan aabba lahayn, sida uu u abuuray Nebi Aadam oo kale, asagoon lahayn aabbo iyo intaba iyo hooyo, aabbo iyo hooyaba. Nebi Ciise hooyadii Maryama markay ku qaaday uurka Ciise ayay reer Bini Israa'iil ku eedeeyeen Maryama inay ka mid tahay dumarka la tunta, xaashe manaysan ka mid ahayn. Maryama waxay ula timid Ciise qoomkeeda iyadoo xambaarsan, waxayna ku dhaheen: Maryaney, waxaad la timid waa wax weyn, mana ahayn aabbaha ruux xun, mana ahayn hooyada ruux la tuhuma, ee xaggeed ka keentay wiilka aad sidato? Maryama, nabadgelyo naxariis korkeeda ha ahaatee, waxay u ishaartay qoomkeedii Ciise xaggiisii, wayna dhaheen: Sidaan ula hadalnaa sabi yar oo ku jira sariirta carruurta? Nebi Ciise oo sabi ah ayaa yidhi: Anigu waxaan ahay addoon Eebbe, wuxuuna siiyey kitaabkii Injiil, igana yeelay nebi iyo ruux barakaysan meel kasta oo aan joogo, iina dardaarmay salaada iyo sakada intaan noolahay. Sidoo kale wuxuu Eebbe i faray inaan u baari noqdo hooyaday, igamana yeelin ruux madax adag, nabad ahaato maalintii lay dhalay, maalintaan dhiman iyo maalinta laysoo bixin anoo nool. Nebi Ciise dhalashadiisii kadib waxaa isa soo aruursaday shayaadiinta si ay u dhibaateeyaan cunuga yar, wayna soo baadi dooneen kana heleen Falastiin, gaar ahaan magaalada Baytlaxmi. Hase ahaatee waxaa agtiisa joogay malaa'ig ilaalinaysa, maanayn awoodin inay u soo dhowaadaan. Rasuulka waxaa laga wariyey, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ruux kasta oo shaydaanka waa uu guujiyaa marka dhasho, marka laga reebo laba ruux mooyaane, waa Maryama iyo wiilkeeda Nebi Ciise, sababtoo ah waxa uu duceeyey Maryama hooyadeed iyo duryadeediiba. Nebi Ciise asagoo da'diisu yar tahay ayuu ka warami jiray waxay cunayaan iyo waxa ay guryahooda ku keydsanayaan ee cunto ah. Markay mucjisooyinka badan arkeen ayay reer Binu Israa'iil dooneen in ay dilaan Nebi Ciise. Sidaa darteed ayaa la faray hooyadii Maryama inay ka baxdo Baytulaxma una safraan goob kale oo ka nabad dhulka barakaysan ee Falastiin. Maryamo oo sidaa sidata wiilkeedii waxay u safreen dhulka Masar. Muddo kadib ayay ku soo noqdeen dhulka Falastiin. Nebi Ciise markuu qaangaaray ayuu dacwada gaarsiiyey qoomkiisii, wuxuuna la jeclaystay kalwada iyo inuu Ilaahay keligii caabudo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Ciise la kulmay haweeney dul fadhida qabri oo ooynaysa. Qabriga waxaa ku duugnaa gabar ay dhashay. Nebi Ciise waxa uu weydiiyey sababta ay la ooynayso, waxayna ku tidhi: Nebiga Ilaahayow, waxaan naadir ku galay inaan gabartayda arko ama aan ku dul dhinto qabrigeeda. Nebi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: Eebbe ayaan kuu baryi si aad u aragto gabartaadii. Markaas ayuu baryey Eebbe. Kadibna Nebi Ciise waxa uu amray qabrigii inay ka soo baxdo haweeneydii. Idinka Eebbe qabrigii waa gilgilmay, haddana waa ku celiyey weedhihiisii: Soo baxay idinka Eebbe. Haddana qabrigii waa uu gilgilmay. Markii saddexaad ayaa qabrigii dilaacay oo ay ka soo baxday gabartii timaheedii ciriirsatay. Gabartii waxay tidhi: Marka hore ee qabriga gilgilmay waxa uu Eebbe faray in laysu keeno jirkaygii.
Markii labaadna nafta ayaa laygu afuufay. Markii saddexaadna qabriga ayaa dilaacay, waxaana mooday in qiyaamihii dhacay. Sidaa darteed ayaa timihii ii ciriirsateen. Nebi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu amarka Eebe indhaha u fiiqi jiray dadka indho la'aanta ku dhashay, wuxuuna masiixi jiray dadka qaba jirada baraska. Nebi Ciise wuxuu kale uu samayn jiray dhoobo u suurad eega shimbiraha, kadibna wuu faafin jiray, markaasay duulaysay amarkii Eebe. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen ayadoo calaamado iyo astaamo uu mucjiso ah lagu aamino rasuulka Eebe. Hase ahaatee reer Binu Israa'iil badankoodii way ka gaaloobeen. Reer Binu Israa'iil way dhibeen Nebi Ciise iyo hooyadii Maryama, waxayna u samreen qoomkoodii dhibta iyo aflagaadada ay u dhuurayeen. Saaxiibadii Nebi Ciise waxaa lagu yeedhaa xawaari, sababtoo ah way rumeeyeen nebinimadiisa iyo mucjisadiisa uu tusiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayay xawaaridii ka dalbadeen Nebi Ciise inuu Eebbe u baryo in samada looga soo dejiyo xeedho ay cunaan, si ay quluubtooduna u xasisho oo aanu ogaano inaad run noo sheegtay, sidoo kale u noqoto kuwa aan ka marag kaca. Nebi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu Eebbe ka dalbaday xeedhadii asagoo leh: Eebow, nooga soo deji xeedho samada noo noqoto cid iyo ayad xaggaaga ka timid, nana arsaaqda, waxaad tahay arsaaqe kheyr roone. Eebbe uu soo dejiyey xeedhadii ay ku jirto cuntooyin kala duwan oon dhulka hore looga cunin. Markay xeedhadii timid ayuu Nebi Ciise faray inay cunaan cuntada Eebbe ku arsaaqay, kadibna way cuneen. Dhammaan ciddii cuntay xeedhada waxay Eebbe ka dulqaaday xanuunadii hayay, waxayna u noqotay mucjiso kale oo aadan u weyn. Nebi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa uu sii waday dacwadii reer Binu Israa'iil, waxayna u maalgeliyeen dhagar ayagoo ku fakarayay si ay u khaarijiyaan lahaayeen rasuulka Eebbe. Markay arkeen in ay da'du badan rumeeyey Nebi Ciise ayay kaashadeen boqorro ayagoo ka been sheegaya Nebi Ciise, waxayna ku dhaheen: Ciise waa idin duulan oo wuxuu doonayaa inuu boqortooyada idinla ka qaato. Boqortooyadii iyo reer Binu Israa'iil oo iskaashanaya ayaa soo weeraray Nebi Ciise isagoo la fadhiya 12 xawaaridiisa. Kadibna Nebi Ciise waxa uu ka dalbaday xawaaridiisa mid ka mid ah ee Eebbe ka yeelo shibihiisa, isaguna noqda mid ila rafiiqii jannada. Midkii ugu da'da yaraa xawaaridii ayaa ajiibay oo u hibeeyey naftiisii Nebi Ciise. Ciidamadii waxay soo garaaceen albaabka, balse Eebbe waxa uu sare u qaaday Nebi Ciise. Qoomkii raadinayay Nebi Ciise waxay heleen shibihiisii, kadibna way salbiyeen ayagoo moodaya in ay dilaan Masiixii. Nebi Ciise caleyhi nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Malakul Jibriil ayaa ugu waramay Maryama inuu Nebi Ciise sare loo qaaday uuna soo noqonayo aakhir zamaanka, waxaana dili doonaa dajaalka sheeganaya doona Ilaah. Qisadani maanta waxay ku eg tahay intaani. Haddaad qisada ka heshay, fadlan channelka noo saar subscribe, like, comment, wixii talo iyo tusaale ahna insha Allah hoos nooga reeb. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.